Ururka isboortiga jaaliyadda Puntland ee UK ayaa ku qabtay shir jaraa'id magaalada London oo ay ku taageerayeen go'aankii uu qaatay wasiirka isboortiga ee Puntland, Mudane Cabdiweli Indhoguran.
Kulanti wanaagsan.
Shirkii jaraa'idna wuxuu dhacay sida tan.
Kusoo dhawaada shir jaraa'idkan aan ugu talagalnay oo aan ku taageerayno, yani ahaan hadalkii uu yiri, annagoo raad raacayna wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo isboortiga ee Puntland. Shirkan jaraa'id annagoo dhammaanteen isugu nimi inaan ku taageerno arrintaas.
Arrimahan shirka jaraa'id in lagu taageerahayo wasiirka shaqada iyo sportska oo la yidhaahdo Cabdiweli Indhaguran, dhowaan dhawaaqii uu ka sii daayay idaacadaha ama telefishinada uu ku diidahayay sida aan tooska ahayn ama sharciga waafaqsaneyn oo aan guddiyada sportska aan xaqa ay u lahayd Puntland qeybteeda xaqa Olombikada oo si cadaalad ah looga qaybgelin ama looga qaybgelin doorashooyinka uu ku diiday. Arrintaasaan ku taageeraynaa mid wasiirka.
Waxaan u malaynayaa munaasabadda caawa aan isugu nimid waxay aada iyo aada u khusaysaa sportska Puntland. Haddaan xoogaa yar dib ugu noqono sportska Puntland, inta la sameeyey organizationkan wuxuu qabtay waxyaaba aada u fara badan. Waxyaabaha aan caawa halkan ku xuseynana waxaa ka mid ah inay muujiyeen inay jiraan sports Puntland ka jira oo ay ka matelayaan UK, qeybo badan oo adduunkana ay aada ula socdaan. Waxaa midda kale oo taageerada tan hadda in caawa saxaafadeed lasii daayo ku talagalkeedu ahaa hadalkii wasiirka isboortiga iyo dhalinyarada iyo shaqaalaha ee dowladda Puntland, Cabdiweli Indhaguran, oo uu go-aan kaga qaatay documentigii laga soo saaray ee Muqdisho oo looga hadlahayay Olombikada Soomaaliyeed oo ahaa mid aan xaq ahayn.
Waxaan xafladdan iskugu nimi inaan wasiirka ku ayidno hadaladii uu yiri uu ka soo jeediyey Puntland, sababtoo ah wasiirka iyo annaga waxaan leenahay wada shaqeyn. Wixii uu yidhaahdana inaan ayidno haddaan nahay jaaliyadda ku nool UK.
Aad iyo aad baan caawa u faraxsanahay inteenaan oo isku fikrad ah haddaan meeshan soo wada fadhiisanay oo hal meel maaragtay u jeeda oo dad Soomaali ah oo niyaddooda saafi tahay oo doonaya xaqooda inay soo dhacsadaan.
Sboortisku waa ka walaaleeya ummaddana isu keena, ummad kala gedisan oo wada muxuu ahaa dad kala duwan ah isu keena, oo meel intay isugu yimaadaan muxuu ahaa iyagoo walaalo ah wax ku wada daawadaan.
Cabdiweli ayaan dhawed reality hadal fiican ku hadlay. Aniga Mustafa waa dhegaysanaynay. Wuxuu yidhi waxaan samaysanaynaa xiriiradeennii oo qeybtii Olombikada iyo xiriir kubadda cagta kulli.
Qolyahan maxaa la yidhahdaa sportska wada oo maxaa la yidhahdaa Bashiir iyo u horeeyaan, waa idin bogaadinaynaa. Meel walbana sportska maaragtay waa ka hirgel, insha Allah inuu ka hirgalo.
Inaan u qabano wadankeena, waadnaama uu wadankeenu inoo baahan yahay oo dadka u maqnaa aynu nahay. Waxaanu ku faraxsannahay inaad nagu support garaysaan.
Waa arrin aada qiimo u leh, bulshada Soomaaliyeedna u wada baahan yihiin. Caalamku waxyaalaha ka horumaray lagu kala horumarsan yahay bay ka mid tahay arrimaha isboortigu.
Dhammaan dadka reer Puntland ah oo dibadaha jooga waxaa laga codsanayaa ama laga baryayaa in ay taageeraan ururkan si ay dadkoodii wax ugu qabtaan. Marka kaleento waxaan halkan aan ka taageeraynaa oon ku ayidsanahay wasiirka isboortiga Puntland hadalkii kasoo yeeray oo ahayd dhaliilihii usoo jeedinayay Olombiga Muqdisho ka jira.
Waxaan taageersanahay, asaan taageerayaa oon ku raacsanahay xubnihii hadlay oo dhan wasiirka sportska Puntland hadaladii kasoo yeedhay oo xaqa ahaa baan aada iyo aada ugu taageersanahay.